Xagxagteen haddana dalkii baan idiin dhiibay oo taayir banjarsayay odhan maayo, dalkiiyo hilaacayo MAU iyo magaranaysa ictiraafkii kambalka u fadhiyo ayuu nagu odhan doonaa maalintuu tegayo weeyi. Haddii intaa odhan waayo, weligii waxba ay weydiinina. Ku socda.
Anigu intaana odhan maayo maadileeya, isagoo afka buurayo buu albaabka ka baxaya. Ma qiimeeyo dadka, shicibkana ma qiimeeyo. Nin maaha xukuumad maaha shicibku qiime la leeyahay. Xukuumaddaas maynaan arag weligeen intii ay talada dalka haysay meel shicibka Somaliland guud ahaan isugu yimi, intay yimaadeen dadka u sheekaynaya oo dadka u khudbadaynaya oo dadka, ma garanaysaa, wax u faa'iideynaya maynaan arkin. Waxay la sheekaystaan gruub yaroy soo urursadeen bay intay meel ku soo xidhaan ayay kamaradaha iska duubaan, habra u sacabinayo, durbaana wata oo especially dumar bay u badan yihiin, durbaana wada sito, sacabkanaad mooday inay isla soo practice gareeyeen oy meel, ma garanaysaa, ku cabaar soo wada jooganayna saa aan sacabka ugu tunno madaxweynaha ayay gruubkaasay wataan. Laakiin dad ma aha caqliga intaa leegi ku jiro. Meesha dalka inagaa ka talina, shicibkana inagu meeshan, ma garanaysaa, ina sugayaa. Ummadda wuxuu sheega dad garanaya oo taasi ku jirto haba yaraatee. De horena uga maynaa 7 sano maynaan ka arkin, maynaan 7 sano ka arkin. Maalinta ay soo istaagaan ee is yidhahdaan maanta bal hadda shicibka wax ku dhehe lagula soo taliyo, war dee dadka la hadla shicibka dagaal bay nooga sheekeeyaan. Waxay nagu idhahdeen Jabuuti waa inoo nala colo, way nagu soo duulaysaa, Jabuuti waa cadowgeena. Waxay nagu yidhahdeen Muqdisho waa cadowgeena, way nagu soo duulaysaa. Waxay yidhaahdeen maxay reerkii reerihii Somaliland wada deganaa qaar baa cadow noqday oo Dhulbahanta iyo Warsangeli nimankaa hartay waa cadow oo way nagu soo duulayaan. Waxaa la yidhi Samaroon jabhad bay samaysteen la yidhaahdo jabhadda, ma garanaysaa, Awdal State oo waa cadow. Yani beeshii marka intaasoo dhameeyeen ba waxay soo hadhay beeshii dhexe. Beeshii dhexe haddana waxaa la yidhi cadowga gudaha, cadowga gudaha inaga ilaaliyo. Yacni waxa weye maxay kale dadka u sheega? Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaan maa ka maqasheen madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiiradiisa iyo la taliyayaashiisa waxaan sheeke cadow iyo waa laynagu soo duulaya ahayn maa ka maqasheen? Waa waxa laynagu mashquuliyey muddo muddo, waxa laynagu mashquuliyey maskaxdeena lagu qabsaday. Soomaali oo dhan baa cadow ah. Yaab, waana waxay ku jabeen, waana waxay ku jabeen. Dee ummaddii way yaabtay. Dee meel aan u cararaaba ma jirto. Sawkan dhinac walba waa layga soo malaasay, sabaad buu meel walba dhigay, meel alla meelaan u cararaaba ma jirto. Maanta haddii Somaliland gubto, sawkan cid walba cadow ka dhigay. Salaamaad kulli aafad. War Ilaahay si khayr qabta haynagu dhaafiyo. Ku socda.
Inaadeed naqwoy, dadkan waxaad moodaa in khiyaali looga sheekeeyo cajalado. Beriba alban baa soo baxay, hees Sinab Laba Dhagax berigii cusbayd ayaa nin layidhaha Cabdiqaadir Jimi miyo mise Jini ayay Holland ka kaxaysay, Canaday geysay Edmonton. Dabeete alban bay soo qaaday, albankaasi uu qarxay, gug hawadu galay. Sheekadan Kulmiye beri bay qaraxday. Faylka haddii mar la daawado, filinka la qaawiso, cadowgan gudaha iyo Xamar baa la dooni, shuquladan oo dhan waa la soo wada akhriyey. Qof reer Kulmiye haddaad ku dalkii dadkii laydin dhibay siduu Sinaayidi ku dhiibay ma yahay, kaaga jawaabi maayo. Maxaad nagu wareejinaysaa ayaanu soo kabkabnaa. 5ta sanne ee la doorto Waddani ma gaadhsiin karaan halkuu Siinaaya ugu dhiibay Muuse Biixi. Dee dalku maanta siduu yahay waa sagxadda, waynu wada ognay. Ummaddii cudur baa la kala geliyey, naxli baa loogu kala sheekeeyey, waa loo kala abtiriyey, shaqadii baa xitaa qabiil noqotay. Kabtankow, war gobolka Awdal afar qof baa dee ka mas-uula oo dadka ku xidha. In Abiib cidda xidhay waa Samaroon, anigu waan ognay, afkaan ku dhowrana.
Xaqiiqdu waa taas wey, xaqiiqdu waa taas.
Saddex nin, afar nin baa Samaroon oo dhan siistay. Waxay bariiska cunaha marinayaan, qofkay doonaanna xidha, xildhibaanada erboorka ku suga, hadhowna yidhaahda aniguba haddii sharcigu qabta ha lay xidho baa lagu odhanaya, madaxaaba la dhiganayaaba. Waa wasiirkii ganacsiga, waa saajin oo sharciga in ay ku xidhay. Bal noo sheeg, maxkamaddii saraaba daadafaysay toddoba qodob ka soo saartee, isaguna waa kii golo dhan ka lahaa, waana ninka madaxweyne ku-xigeenka doonaya. Yaa xidhay markaa? Dee isagaa xidhay. Kuwa dhinii xidhadii ma been baa? Dee Awdal niman baa madaxa kaga taagan, haybtana la wadaaga, gobolkana u dhashay, xusbiga Kulmiyena matala. Reer walbana intaasunbaa laga samaystay gobol walba. Markaa waxaan waa khaayimin shuraakooda, waa barkaata roosa. Muuse Biixina intaan cidiba ku kicinaynan dhagaxba u qaadan, xabad u qaadan, xidigaha geeska adeeday asmaloof buu ka baxsanayaa iyo khatarsinimo iyo Yurubgeenyo dhibirbir. Qabta Muuse, qabta guriga uu noo wareejitiyadada ugbaad.
Afartaa hablood baa ku filanba. Iyo yarkii Axmed Aashir reer Samatar.
Waar hees Odaygii maanta meeg toos u qaatay moogta.
War maanta isagoo qumayaysanayaan odaygii arkeen maa inoo saartaanoo xidigaa geeska ku tufayo. Nimankii dalkooda dilkooda dilkooda iyo qarankooda saaraho.
Waa kee kaasi Abubakar?
Wallaahi gebigiisa bay jiciirisaa uga boodsan tahay moogta.
Waa kee?
Aad moodaysa in yaa dawaca sumaysanay ay qaniintay.
Madaxweynaha?
Yaa. Haa, maanta mayni daawan.
Ma daawani weli.
Bis nimanka dalka u dhintay iyo kuwa xidhan gacayeesa ku caysidee bay u noqon karaa isigu sidaa laho saa isu kala gurayo bismillaahi.
Dadkii buu isku dirayaa dee, intii hadhay buu isku dirayaa, ummadii buu rabaa inuu isku sii diro.
Intii hadhay buu doonayeen waararoo rawaada naga Ciyaal yarar buu khudbadaynayo adugu malaa dhowr iyo 30 iskuuloo Hargeysa ku yaallaa ka qalin jebinayo dugsiga sare.
Isdila wey.
Imtixaan miyaa meel Hargeysa buu ka khudbadaynayo. Waan la yaabay mu Mike Toos waxa ka muuqatay dee cadho hadalka siduu u dhahayo mu isagoo saas u cuncunayaan siri wallaahi waxaabuu niyadda kale ilaahu yaa ka hor keenay gebigooda baa googos. Habluu xitaa hablii xidigaa geesku haddii fiidiyogaa daawadaan madaxweynaha naftaa qabanaysa cabsi cabsi yaa madaxweyne shaashadaa nagaga soo bixintaas bismillah yaa warkaa bahashi dee midda labaade maantana balaaya dhacday dee inay ogtihiin mooyaane dee xisbigii Kulmiyana kala jab garabka ee isbedel doonka ee Kulmiyaa maanta lagaga dhawaaqay maxay tule magaalada Burco.
Nacalaa iyo Kulmiye iyo wixii dhalayba
Ma garat.
Maahe.
Waliya daawan naqway.
Taasuu ka cadhooday. Allah dee waa taata ka hadalsiisay markaas odayga ka cadhaysiisay ee dabadda usoo saartay maanta.
War waa ini salaamay.
War waa ku salaamay.
Waa ini salaamay habar jeclihii Garxajiska qolkan jooga.
Warka ma idiin shidaa warkii maanta ma idiin shidaa Faahi? Faahi saaxib.
Waa ini salaamay warkaa Inaan waan dhege inaadan anu ninkaa ma dhegeystay iga daa ani qolkayga waa ka mamnuuc.
Intii Muuse ma idiin shidaa aad yaabtaane. Dee Buuni baa meega u salaaxaya kule ku soo dhawow madaxweyne ugaaskii Buuni.
Korneylina Biixi.
Cajiib.
Aniga waaba ka mamnuuc bade ani daaqadayda Korneyl Biixi kuma
Waa sawir qurux badan.
Hadalkiisa ayar dhegaysana Faahiyo.
dhegeystaba.
Ku soco.
Waa no odaygii maanta dee xidigaha geesku meegu qaatay.
Waa mamnuuc.
Bal yarashid xagaro yarashid.
Yurubgeeyo ku tufaya Faahi, Yurubgeeyo ku tufayaabee wuxuu ku leeyahay hablaha yeelana qolba daaqad ka
Yarashid yarashid.
Siida, siida.
soo heesaya.
Yarashid yarashid.
Haddaan ku tufaynaa hadda xogtaanu soo wadnaa doorahayna inagoo guruuba hadaanu aakhire ka xidi weyno been baan nii sheegnay.
Iyada aakhire ka xidhaysa saaxib ma Muuse?
Dee waxaan ka xidhaynaa korneylka haa korneylka aakhiraan ka xidhaynaa niyo. Korneylka cidda dooratay dambiilaha dhinacayaga.
Sudigii beri hore aniga iyo adiga iyo nimanka casilay baynu ka mid nahay anagu Muuse beri hore aynu casilay.
Ha.
Xilka waanu ka qaadnay jas doorashada unbuu dalka gelinayaa moogta. Weliba anigu saaka waxaan u diray fariin baan u diray waxaan ku uri madaxweyne wixii aad samaysayba waad samaysay waxa qure maanta lagu xasuusanaya waxa weeye inta doorasho macaan qabato. Doorashadii hore ee isku sidkanaydna waad qabato si fiican baad u qabatay tan ururada iyo madaxtooyadana intaad si fiican u qabato weliba khudbad wanaagsan qabo waxataa dalka wixii iga hallaabay nimankaasaa sii saxaya ha lala shaqeeyo dalkeenu waa mid sidaa markaa ku dhaaf. Markaa waxaa la samayn doonaa in laguu naxariisto layaan madaxweynaha lasii dabagelgelin yaan ma garanaysaa lasii yara cajar. Laakiin haddaad meesha saa isugu sii dhedhejiso wallaahi sidii maraboobtanu saa isaga kaa fujinana. Markaa madaxweynuhu taladaa laftigiisu u baahan yahay waa in loo geeyo u geeya ha qaato si waxa weeye hadhowna uu isaga tago beertiisii yareed Cismaan Dacas ka qaaday iyo geeliisii isaga dhaqdo oo la yaar odayga si wanaagsan buu inoo sagootiyo doorashana waa inoo qabtay halkaa ha la iskaga daayo ma garato haa intaas dantiisaa ku jirta.
Ceeb kalaaba dhacday maanta dee, maanta Hargeysa ceeb kalaa dhacday saaxib. Ceeb kalaa dhacday maanta Xafladii Qodax ma daawatay? Xafladii xildhibaan Qodax dadkii Oramada ahayd dawalsanayay baa loo geliyey dhar wada Kulmiya oo laga dhigay Garxaj inay Kaahiniyana way khudbadaynaya wada ceebta dhacday dadkiiba waxay leeyihiin uuna aniga Garxajis baa layga dhigay.
Abtigay Laa ilaaha
Walaa xawla walaa warfaahiye dadkii masaaj jaamaca Hargeysa fadhiyay dadkan Oramada ee Soomaaliya iskaga nool Somaliland iska dawalsaday af Soomaaliga yaqaan wada dhar Kulmiyaa loo geliyay duruuc waaweyn surwaal iyo shaar calankiya hudheel baa la buuxiyey. Beesha koonfurta Hargeysa beelweynta Ciidagale oo taageertay inankay abtiga u haayeen dadkii baa dib loo wareystay iyagoo dharka xidhan. Ciyaalka Hargeysa waa ganac dee walaal aniga $30 baa laysiiye walaala maaha waa dad Oromo labada fool ay laalegiinba baan kuri kabadhkaa oon dadkeennaba u ekayn dee laakiin meesha iska deganaayo hawshooda iska watiyey. Inankaani markaasuu leeyahy annaga Faysal Cali Waraabe hanagu tufo mid baanu ka midaysanay qaranka inaan wada ilaalino. Ninkii inankahayna caag buu noqday shimbirow walaa xawla Abubakarow saaxib Ilaahu rabbiga khaatimo xumaha nagu dilin. Bal odayga indhihiisu saa u eega, odaygii caag caag uu noqday, caruusadba vampire wallah. Dee oromadii baa wadatay la oromadii af Soomaaliga taa. Annagu $30 baan soo meeranaa.
Qofku meesha ku hayo bebisid garan. Subxaan Allah, ma waxaanu qalalin ba.
Mar haddii qodaxba naf laga dayay Garxajis oo dhan, xildhibaan Qodax oromana loo soo ururiyo, layidhi Garxajis ka dhig, waa halkii ugu dambeysayba. Ciyaartu waa 2-0. Amagana maxaad ka odhan layd oromadii Hargeysa ka duwansan jirta o dhan haddii Garxajis laga dhigo, duruuc loo geliyey iyo dhar wada green iyo huruuda oo Kulmiye laga dhigay? Subxaanaka yaa cadiim, ilaahu meesha ha nagu diminin. War aniga berigay udub dumaysay baan ogaaday. Faahiyima gaari buu wadaa, hoonna wuu taabanaya gaadhiga. Nin faahiyima tagsiilaha wareeguu noqday talow. War faahiye.
Kaabu waa shaqaynayaa niyo. Marmar buu meel yaroo beera buu qodaayo, markaasuu meeshiibuu qodayaaba laga.
Anigu yara mashquul baan yara ahaaye, anigu mashquul baan yara ahaaye oo haddaan soo baraarugiyey. Aaway abwaankii saaxiibkay? Anagu xog baan sii deynaynaa, walaalayaal, naga raali noqonaysaan. Beelaha reerahaagaan la yar hadlaynaa. Reerkii Jibriil Yoonis baan xog u sii deynaynaa iyo reerihii Gedabuursi, labadaa reer baan la hadlaynaa. Aniyo abwaankii. Abwaanku muddo badanba wuxuu dabagel ugu jiray Kulmiye, waxa uu beesha Gedabuursi u qabanayo iyo wuxuu samaynayo. Marka abwaankii wuxuu soo ogaaday masiibooyinka iyo balaayooyinka Muuse Biixi. In adeerow in yar maad isugi, Shakaal baan ka hadlayaa, abwaan Shakaal. Horta ninka Shakaal inuu abwaan yahay mataqaana?
Okay, ku soco saaxib, ku soco waaye saaxib.
Soo gala. Ha, waa Shakaal moogti. Abwaanku maalmahan oo dhan Kulmiyuu daba socday. Koley xogihii oo dhan buu hadda soo ururiyey masiibooyinka uu Kulmiye. Horta abwaanku Kulmiye maahayna, Wadani weeyaan. Waxalii wixii dhibaato ahayd iyo masiibo ahayd ee Kulmiya uu dhigay buu soo ogaaday abwaanku. Kolley barnaamijyaan usii deynaynaa dhalinyarta gobolka Awdal saddexda wiiga u dambaysa. Marka waxaa la rabaa ree Awdalow, waxa baraha social mediaha soo gala ee TikToka soo galow, inaad duubtaan cododka Facebook yala Facebookyada aad geysaan, Facebookyada waaweyn aad geysaan, dee meeshaad doontaan aad kala dhacdaan, oo haddaad doontaan dee moobiladiina ku duubtaan, isku dirdirtaan moogta. Ya arrimahaas waa arrimo xasaasiya. Kolley waa la sii dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Abwaankan yaro sugayaa, barnaamijyo badan oo qabyaa jira, waxaasaan sii deynaynaa moogta. Ilaa hadda kolol baan ku jirnay, kolol baan ku jirnay, kolol baan ku jirnay. Muuse wuxuu ku leeyahay Jibriil sow nuuriniga badiyo hablihiina la guursan maayo buu Muuse Biixi nagu leeyahay. Jibriil halkaasi ka marsaa qabyaadii xitaa Gedabuursigu xitaa.